Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu asaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana wa xabiibana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, maanta waxaynu dul maraynaa cibaado ay culimmadu yidhaahdeen waxay ku jirtaa ama ka mid tahay cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo kuwa ugu sarreeya bay ka mid tahay. Culimmadu waxay yidhaaheen cibaado min aclaa maraatib aliimaan wa afdala darajaati alixsaan. Cibaado ay yidhaaheen iimaanka oo dhan dabaqadihiisa kuwa ugu sarreeyay ka mid tahay, ixsaanka oo dhanna darajooyinkiisa kuwa ugu sarreeyay ka mid tahay. Cibaadadaas waa cibaadada xalaal miiradka la yidhaaho, alwarac. Xalaal miiradka waa qof wax kasta oo la kulma, amarkiisu si kasta uu yahay, xalaasha ka raaca weeye. Rasuulkeennu calayhi afdal asalaatu wasalaam isagoo cibaadada xalaal miiradka ama warac ka hadlaya wuxuu yidhi qofkii cibaadadaa ku dhaqmaa waa min acbadi annaas. Wuxuu yahay qofkaas wuxuu noqonayaa dadka Ilaahay ugu cibaadada fiican buu ku biirayaa buu yidhi nebigu calayhi afdal asalaatu wassalaam. Imaam Xasan Albasri raximahu llah oo isaguna inoo macnaynaya cibaadada xalaal miiradka ama waraca wuxuu yidhi mithqaalu daratin min alwaraci khayrun min alfi mithqaali daratin aw min alfi mithqaalin min alsawmi waasiyaam. Cibaadada waraca la yidhaahdo ama xalaal miiradku in yaroo ka midihi waxay ka khayr badan tahay in badan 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 oo salaad iyo soon ah. Salaadda iyo soonkaasoo laakiin ah kuwa naafilada ah, aan ahayn kuwa faradka ah. Imaam Ibnulqayim Aljawsiya raximahu llah isaguna isagoo inoo macnaynaya wuxuu xalaal miiradku yahay wuxuu yidhi nafyu maa yukhshaa dararuh fi alaakhira, wax allaalo wixii qof dhibaato u keenaya aakhiradiisa oo laga dhaqaaqo weeye. Nafyu maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira waa dhaqaaq laga dhaqaaqo ama ka joogsi laga joogsado wax allaala wax uu addoonku isleeyahay aakhiradaada ayay wax u dhimaysaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaaheen alwarac tarku maa laa ba'sa bih xadaran mima bihi ba's. Xalaal miiradku waxa weeye qofku inuu ka dhaqaaqo, inuu ka joogsado, inuu iska dhaafo waxyaabo badan oo aan dhibaato ugu jirin, oo xataa qaarkood xalaal yihiin, qaarkood mubaax yihiin, xadaran mima bihi alba's, isagoo iska fogeynaya ama maxay ahayd ka digtoonaanaya inay u keenaan waxyaabaha xalaasha ah ama mubaaxa ah ee la ogol yahay inay u keenaan ama ay ku maxay ahayd ku hogaamiso wax ay dhibaato u keenaya aakhiradooda buu yidhi, ayay culimmada qaar yidhaahdeen. Waxaasoo dhammina waxay ku salaysan yihiin xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi alxalaalu bayin, xadiisun muttafaqun calayh, alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat faqad waqaca fi lxaraam, karaaci yarcaa xawla alximaa yuushaku an yartaca fiih. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xalaashu way caddahay, waa bayaan, xaaraantuna way caddahay oo waa bayaan weeye. Labada dhexdoodase waxaa jira mushtabihaat, waxyaabo madmadow ku jiro oo aan caddayn inay xalaal yihiin, aanay caddayn inay xaaraan yihiin. Laa yaclamuhunna kathiirun min annaas, dadka badankooduna aan ogeyn arrimahaas. Faman ittaqa shubuhaat, waxyaabaha aan caddayn ee aan xalaal cad ahayn, xaaraan cad ahayn, ee madmadowgu ku jiro, qofkii ka joogsada faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih.
Waa qof diintiisii iyo cirdigiisiiba beri yeelay weeye. Waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam. Meelaha madmadowga ah ee aan xalaal cad ahayn, xaaraan cad ahayn, qofkii ku dhacaana wuxuu noqonayaa qof xaaraan ku dhacay. Kabacdi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina siiyey mithaal. Wuxuu noqonayaa qofkii meelaha dhexe ee xaaraanta iyo xalaasha u dhexeeya qofkii ku dhaqma ee aan iska ilaalin, xaaraan buu ayuu ku dhacaya. Sababtuu ugu dhacayaana waxa wuxuu la mid tahay karaaci yarcaa xawla alximaa, sidii qof xoolo raacaya oo xoolihiisa daajinaya meel ay miina ku aasan tahay hareeraheeda. Maanta markuu daaqo, berri markuu daajiyo, maalin uunba xoolaha ayay isagu gelayaan meeshaa miinada, dabeetana way la kacaysaa isaga iyo xoolihiisiiba, waa ku halaagmaya. Sidaas weeye qofkii shubuhaadka ku dhaqma ee aan iska ilaalinin, maalin uunbuu arkayaa isaga oo xaaraan ku dabaalanaya. Allah inaga najeeye insha Allah. Soo walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa Islaamka, Qur'aankiisa kariimka, sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo bandhigay inuu leeyahay Ilaahay xuduud leeyahay, xuduud ciidda ka badan. Xuduuddaas qofkii dhaafaa waa qof maxay ahayd ku xadgudbay sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxyaabo badan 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 buu xuduud u sameeyey. Ta ugu sarraysa waxyaabuhu xuduudda u sameeyeyna waxaa ka mid ah cisyaan Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam oo la caasiyo. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya in la caasiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa oo xadkaa uu dhigay cisyaanka Ilaahay iyo rasuulkiisa xadkiisa ah qofkii jebiya, waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduud Allah wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Qofkii xuduudda Ilaahay uu dhigay ee uu diintiisa iyo iimaankiisa iyo cibaadooyinkiisa u dhigay ka dul tallaabsada ee ilaalin waaya, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Ilaahay isagoo zinada iyo fawaaxishka ka hadlaya markuu inoo bayaaniyey xadadkii zinada iyo fawaaxishka o dhan, wuxuu yidhi: tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Xuduuddu Ilaahay waa taa, ha u dhowaanina. Ilaahay isagoo cilaaqaadkii zawjiga ahaa ee nin iyo gaxaaskiisa ka dhexeeyey markuu xuduuddeedii oo dhan inoo bayaaniyey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo gooyey: tilka xuduud Allah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Waa taa xuduuddii Ilaahay, ha dhaafina. Qofkii dhaafaana waa qof naftiisa dulmiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaxalkii markuu Ilaahay inoo bayaaniyey wax allaala wixii sharciga maxay ahayd dhaxalka ku saabsan oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markan wuu bedelo. Muxuu ku bedelay? Markii hore waxayd waman yatacadda xuduud Allah, qofkii ku xadgudba bay ahayd. Markan wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tilka xuduud Allah waman yutic illaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Xuduuddii Ilaahay waa taa markay timaado dhaxalkii, qofkii adeeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa markay dhaxal qaybinayaan, markay dhaxal qaybsanayaan, ciddii dhaxalka u lahayd xaqa u lahayd markay eegayaan, amuurihii dhaxalka oo dhan markay timaado, qofkii adeeca siduu Ilaahay yidhi ee qalbigiisu ku qanacsan yahay ee maxay ahayd aan maxay ahayd qawadaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii sidaa sameeya yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin ay ila hoos maraan. Xuduuddu way badantay, balse mar kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuduuddiisa ka hadlo muxuu yidhahaa? Waa laba ma arrimoodun midi weeye. Wuxuu ku soo gunaanadaa Ilaahay aayaadka xuduudka inoo sheegaya oo dhan: tilka xuduud Allah falaa tactaduuha. Xuduuddu Ilaahay wataa, ha dhaafina, ha ku xadgudbina. Mararka qaarkoodna muxuu yidhaahdaa? Tilka xuduud Allah falaa taqrabuuha. Xuduuddu Ilaahay waataa, haba u dhowaanina, iska dhaaf inaad ku xadgudubtaan, inaad halka garbada istaagtaan halkuu xadku yahay.
Bal haba u dhowaanin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood. Marka xad la leeyahay, xadka micnihiisu waa maxay? Waa layn oo kale uu Ilaahay jeexay. Laynkaas waa meesha ay ku dhammaato xalaashu, isla laynkaasina waa meesha ay xaaraantu ka bilaabanto wey. Awaakhir alxalaal wa awaa'il alxaraam weeye xuduuddu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo xalaal ah wuu inoo bayaaniyey subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo xaaraan ah wuu inoo bayaaniyey, balse waxaa jira waxyaabo aanay bayaan ku ahayn Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaas oo badana ah waxyaabaha ay culimmadu isku khilaaftay. Marka qofkii waraca ahaa, qofkii xalaal miiradka ahaa, mar allaala markay timaaddo arrin ay culimmadu isku khilaaftay, macnaheedu waxa weeye kuma cadda arrintaasu, caddaan bayaana kuma aha Qur'aankii kariimka ahaa iyo sunnihii saxiixa ahaa ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofkii waraca ahaa, qofkii xalaal miiradka ah muxuu samaynayaa? Culimmadii qaar baa yidhi waa mubaaxa, qaarna waxay yidhahdeen waa makruuh. Qofka waraca ah ee xalaal miiradkii mar hadduu maqlo kelmaddaa makruuh, Ilaahay baa necab weeye macnaheedu, wax uu Ilaahay necab yahay wuu ka dhaqaaqayaa. Si kasta oo ay tahay xalaal miiradku waa kaa. Culimmadii baa yidhi waxaas waa makruuh. Mathalan miyuusiga in la dhegaysto culimmadu way isku khilaaftay ayaa lagu yidhi, waad maqashay. Waxay yidhahdeen waa makruuh qaar, qaarna waxay yidhahdeen waa xaaraan. Culimmadii baa sidaa ina tidhi. Qofka waraca ahi wuxuu leeyahay haddayba makruuh tahay iskaba dhaaf, hadday xaaraan tahay, hadday tahay shay uu Ilaahay necab yahay, anigu waan ka dhaqaaqayaa buu leeyahay, iska dhaaf xaaraantii. Sidaas darteed asxaabteennii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey inay odhan jireen: kunnaa nadacu 70 baaban min alxalaal makhaafata an naqaca fii baabin min alxaraam. Asxaabtii in badan oo ka mida waxaa laga soo wariyey inay yidhaaheen waxaanu dhinac mari jirnay 70 baaban, 70 baab oo xalaalah ayaanu dhinac mari jirnay, makhaafata an naqaca fii baabi alxaraam, annagoo ka cabsanayna shaygaa xalaashii inuu nagu hogaamiyo shay xaaraana. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam macallinkoodii asxaabta, macallinkeennii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ayaa wuxuu yidhi kamaa ruwiya can Catiyata bin Curwata Asacdiyi radia allahu canhu waardaah: laa yabluga alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran lima ba'sa bih. Qof addoonku weligii ma gaari karo inuu ka mid noqdo min almuttaqiin, allahuma ajcalna min almuttaqiina ya rab alcaalamiin, xataa yadaca maa laa ba'sa bih, ilaa uu iska dhaafo oo dhinac maro waxyaabo badan oo aan dhibaata ugu jirin oo mubaax ah, manduub ah, iska dhaaf makruuhii iyo xalaashii, xadaran limaa ba'sa bih, isaga oo ka digtoon ama iska ilaalinaya in ay kuwaasi ku hogaamiyaan waxyaabo dhibaato u keenaya qofkaas aakhiradiisa iyo maalintuu Ilaahay ishortaago subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma ajcalna min ahli lwaraci ya rab alcaalamiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo raba inay ummaddiisu dadka waraca ka mid noqoto, inay ummaddiisu noqoto ummad xalaal miira, xalaal miiradka jecel, wuxuu inooga sheekeeyey kama fi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaahu annahu qaala: ishtaraa rajulu min rajulin ciqaaran lahu, fawajada alrajul aladi ishtara alciqaara ka'san fiihi dahab aw juratan fiiha dahab. Nin baa nin kale dhulka iibsaday buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana ninkii dhulka iibsaday baa markuu is yidhi beer, ayaa wuxuu ka dhex helay dhulkii jalxad dahab ku jiro. Dabeetana intuu soo qaaday baa ninkii uu ka iibsaday uu keeno, Wuxuu ku yidhi, anigu dhulkuun baan kaa iibsadee, waxaad ku aasatay kaamaan iibsanna, dahabkaagan qaado. Kii dhulka ka iibiyey baa yidhi, anigu dahabaan dhulka ku aasay ma jiree, dhulka adigaan kaa iibiyey, wixii ku aasanna adigaa leh ee hayso. Dabeetana way ismari waayeen. Nin bay isula tegeen ay is yidhaaheen waa nin xakiima, waanu ahaa, alxamdu lilah. Ninkii wuxuu ku yidhi, war heshiiya oo qaybsada. Maya, nin waliba wuxuu yidhi, anigu maal aanan lahayn qaadan maayo, dahab aanan lahayn qaadan maayo buu mid waliba, oo inuu xalaal yahay iyo in kale ayaanan ogeyn. Dhulkaasaa laga helay, ninkan ka iibsaday wuu diiday, kii ka iibsadayna wuxuu yidhi isagaa ka helay dhulka. Waxaanay shaki kaga jiraa dad labadaa nin in lacagta aan leeyahay dahabkaasu inuu xalaal yahay iyo in kale. Dabeetana ninkii ay isula tegeen baa yidhi, miyaa ubad leedihiin? Haa bay yidhaaheen. Mid wuxuu yidhi, anuu gabadh baan leeyahay, ka kalena wiil baan leeyahay. Wuxuu yidhi, labadooda isu guuriyo, maxay ahayd, iyaga ku sadaqadaystoo siiya haddaa labadiinuba ka raallitihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma ajcalna min ahli alwarac ya rab alcaalamiin. Caaisha radia allaahu canha, xadiis muttafiq calayha, waxaa laga soo wariyey inay tidhi maalintii xaadisatul ifk ay dhacday ee Caisho wixii lagu eedeeyey ee beenta ahaa aynu ognahay, Ilaahayna bari yeelay subxaanahu wa tacaala, Ummulmu'miniina Caaisha waxay tidhi, markii arrintu aanay caddayn ee rasuulkuna uu murugaysnaa, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u tegey bay tidhi Zaynab bintu Jaxashin radia allaahu canha umu lmu'miniin. Deetana wuxuu ku yidhi, yaa Zaynab, maa calimti maa ra'ayti? Zaynabey, Caasho maxaad ka og tahay? Caasho maxaad ka aragtay? Macnihii wuxuu rabaa inuu dee ra'yigeeda eego sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi, wallaahi, radia allaahu canha umu lmu'miniin Zaynab bintu Jaxash radia allaahu canha, Zaynab bintu Jaxash radia allaahu canha umu lmu'miniin waxay tidhi, wallaahi maa calimtu calayha ilaa khayra. Rasuulkii Allow, Ilaah baan ku dhaartay, waxay tidhi, wax aan khayr ahayn oo aan Caaisho ka ogahay ma jirto. Caaisha xadiidkaa muttafiqa calayhi ah xaggiisa dambe waxay tidhi, wa hiya alatii kaanat tusaamiini. Zaynab bintu Jaxash radia allaahu canha waa tii igula tartamaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, igula tartami jirtay bay ahayd. Macnihii inay iga dheerayso, inay iga soo jiidato tii ku tartamaysay bay ahayd. Balse waraceedii, xalaal miiradkeedii wuxuu gaadhsiiyey in ay maalintaa ay anigii adiga haddaynu nahay maalintaa waynu ka faa'iidaysan lahay. Subxaana Allah, halkay Caaisho wax ka sheegi lahayd si uu rasuulku uga cararo sala allahu calayhi wasalam, waxay ka sheegtay in ay ku dhaaratay inaanay khayr waxaan ahayn ku ogeyn Caaisha radia allahu canha. Hada huwa alwarac. Allahuma arzuqna alwaraca ya rab alcaalamiin. Walaalayaalow, qofka bani aadamka ah waxaa la gudboon ee mu'minka Ilaahay uu ku manaystay, ku sharaf yeelay in uu noqdo qof mu'minoo Ilaahay rumeeyey, waxaa la gudboon inuu darajooyinka iimaanka, darajooyinka ixsaanka, darajooyinka aynu arkayno ee ay ka mid tahay xalaal miiradku, inuu kor u raaco darajooyinkaas oo Ilaahay maalinba maalinta ka dambaysa uu ugu sii dhowaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haynaga yeelo kuwii sidaa yeela. Qofkii iska hela maanta in uu in yar oo xalaal miirad ah oo shay xalaalah ama shay makruuha, shay mubaax ah, shaki ku jira dartii oo qalbigiisu aanu mutma'in ku ahayn, qalbigiisu aanu ku deganayn inay xalaal dhaba tahay, inay mubaax tahay, in la ogol yahay, Ilaahay ogol yahay subxaanahu wa tacaala, qofkii sidaa iska helaa waa inuu ku dadaalo inuu sidaa ku sii badsado oo sii badsado. Waayo waxaa lagu gaadhaa alwarac Xalaal miiradka waxaa lagu dagaalaa asmaa maraatib aliimaani walixsaani walsidq. Ilaahay haynaga yeelo. Allahuma arzuqna alwaraca ya rab alcaalamiin, wamla quluubana bitaqwaaka ya da aljalaali walikraam. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.